Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina, ama bacd, fahada huwa adarsu alcaashiru min alkitaabi asadis min duruusi adowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa nuzhat الnadr fi tawdiixi nukhbat alfikr. Wuxuu uhi Xaafid ibnu Xajar raxmat ullaahi calayh: fain tashaaraka, haddii ay wadaagaan, alraawi iyo waman rawaa canhu, kii wax ka warinayay, fii amrin hadday wadaagaan oo min alumuuri, umuurtii ka mida, almutacalliqati, la xidhiidhaysay, biriwaaya, riwaayada la xidhiidhaysay, mithla sini, waa da'dii oo kale oo waa isku da, walluqiyi, iyo kulanka ay culimmada la kulmayaan, iyo walakhdi can almashaayikh, qaadashada ay mashaayikhda ka qaadanayaan, waa liqaagii unbuu la mid yahay. Fa huwa isagu annawcu aladii yuqaalu lahu, waa nooca loo yaqaano riwaayat alaqraan, dadka isku midka ama asaagga ah ama isku lodka ah inay wax kala wariyaan. Liannahu, maxaa yeelay, xiinaidin, xilligaas, yakuunu, uu ahaanaya, raawiyan, mid ka warinaya, can qariinihi, dhiggiisa mid la mida oo ay isku culimo ay wax ka wada qaateen. Wuxuu uhi: wain rawaa, hadduu ka wariya, kullun, mid kasta oo minhumaa, labadooda ka mida, ay ilqariinayn, can ilaakhari, ka kale ayuu ka wariyey, fahuwa, waxaa la yidhaahdaa almudabaj, mudabaj baa la yidhahdaa. Wa huwa isaguna akhasu, waa ka khaasan yahay, min alawali, ka hore oo aqraanta ah. Fakullu mudabajin, mid kastoo mudabaj ahi, aqraanun, aqraan weeye. Walaysa kullu aqraanin, aqraan kastaana ma aha, mudabajan, mudabaj ma aha. Yani halkaa wuxuu ku tilmaamayaa labadii isku lodka ahaa mid ka midii hadduu ka kale ka wariyo waa aqraan wey, waa riwaayat laqraan. Haddii labada mid kasta uu ka kale ka wariyo oo mid waliba arday iyo shiikh ba isu noqdaan labada dhinacba, xaaladaana mudabaj baa la yidhahda. Waqad sanafa, waa ka qoray, Addaara Qudniyu fi dalik, ay ilmudabaj, kitaab buu ka alif. Kitaabkaasina waa mafquud oo hadda lama hayo. Wa sanafa, waa ka alifay, Abushaykh Alasbahani fi aladii qablahu, nooca ka horeeya ee aqraanta, kitaab buu ka alifay. Kitaabkiisuna waa matbuuc oo waxaa la yidhaahdaa Dikru Alaqraan wa Riwaayatu Bacdihim can Bacd, waana matbuuc wey. Abusheikh Alasbahani waa nin kale, Tabaqaat Almuxadisiina Biasbahaan Walwaaridiina Calayha, Kitaabu Alcadama, kutub badanoo xadiid oo matbuuca buu leeyahy. Shiikhu wuxuu uhi: waidaa rawa shaykhu, shaykhu hadduu ka wariya, can tilmiidihi, ardaygiisa, sadaqa, waa ku rumoobaya, ana kulan minhumaa, mid kastoo labadooda ka mid ah, yarwi, inuu ka warinayo, can ilaakhari, ka kale. Fahal yusamaa, ma lagu magacaabaya, mudabajan, mudabaj ma lagu magacaabaya? Fiihi baxun, baadhitaan baa ku sugan. Waaahiru, sida soo muuqanaysaana, laa, waa maya, liannahu, maxaa yeelay, min riwaayati alakaabiri can ilasaagir wey. Waa nooc gaara shiikhu inuu ardaygiisii aanay isku mustawaha ahayn. Kii hore laba isku mustawaa bay ahaayeen. Ardaygiisii isagu wax ka warinayay da'na aanay isku mid ahayn, liqaa can almashaayikh walakhdi canhum aanay ku sinnayn, oo shiikhiisii ahaa, haddii shiikhuu wax ka wariyo waa min riwaayati alakaabir oo shiikhii ah can alasaagir oo ardaygii. Watadbiijuna maakhudun, waxaa laga soo qaatay, min diibaajatay alwajhi, wejiga labadiisa dhaban ayaa laga keenay. Fayaqtadii, waa keensanaya, an yakuuna dalika, inay taasi ahaato, mustawiyan, mid ku siman, min aljaanibayni, labada dhinac mid ka siman inuu noqdo. Falaa yajii'u fiihi hada, kani ku iman maayo, waayo shiikh iyo ardaygiisu ma sinna. Marka waxay noqonaysaa min riwaayat alakaabiri can ilasaagir.
Wain rawaa hadduu ka wariyo, waa noocan, araawi raawigii canman mid buu ka wariya huwa isaguba duunahu isaga sokadii ah, fi sini xagga da'da, aw fi luqiyi xagga ama kulanka, aw fi lmiqdaari ama xagga qadarka. Waa saddex kala duwan wey. Alluqiy iyo akhdu can ilmashaayikh waa isku mid, uu ka da'wen yahay ama da'doodu waa isku mid, ee culimmada kulanka iyo qaadashaday ku kala horreeyeen, oo laba nin oo isku da'abaa midina dee 7 jir 8 jir buu ku bilaabay xadiiskii, midna 40 jir buu ku bilaabay. Isma gaadhayaan, waa isku da, laakiin da waa kala mustawi, 40 sano ku dhowaad baa udhexeeya. Marka kii labadii isku da'da ahaa, kii liqaagiisu horreeyey ee xilli hore cilmiga bilaabay akaabirtuu noqonay, waayo culimo badan buu soo gaadhay, kani aanu soo gaadhay, kan kalena asaakirtuu noqonay, waa liqaaga. Aw fi lmiqdaar, da'da way ku siman yihiin, culimana waa ka wada qaateen, laakiin midi waa caami, midina waa caalim wey, mustawihii cilmigaha bay ku kala duwan yihiin. Ama midi waa xaafid hiqa, ka kalena waa amiiru lmu'miniina fi lxadiid, ama waa ala'immatu almatbuucuun kalimaam Shaafici walimaami Axmed iyo kuwa la midka ah. Miqdaarkiisa iyo qadarkiisa iyo miisaankiisa weyn. Fahada nawcu nawcan isagaa huwa isagu riwaayat alakaabiri can alasaagir baa la yidhahda. Wa minhu waxaa ka mida, ay min jumlati hada anawc, noocan duuduubkiisa waxaa ka mida, wa huwa isaguna akhasu waa ka khaasan yahay min mutlaqihi, kiisa la itlaaqay waa ka khaasan yahay, riwaayat alaabaa'i can alabnaa baa ka mida, waalsaxaabati can altaabiciin, waashaykhi can tilmiidihi iyo wanaxwi dalik. Dhammaantood waxay isugu imanayaan riwaayat alakaabir can alasaagir. Waa aabbihii wiilkii uu dhalay ayuu wax ka warinay, alakaabir can alasaagir waa nooc ka mida. Waa saxaabi wuxuu wax ka warinayaa taabici, waa nooc ka mida alakaabir can alasaagir iyo asheekh can atilmiid. Wa fii cagsihi, cagsigiisana karatun badnaan baa ku sugan, oo cagsigu waa sida badan. Taabicigiibaa wuxuu ka warinayaa saxaabi, inankiibaa wuxuu ka warinayaa aabbihii, ardaygiibaa wuxuu ka warinayaa shiikhiis, wahaakada. Liannahu maxaa yeelay isagu huwa isaguba aljaadatu waa waddadii almasluukatu la qaadayay, alghaalibatu badnayd weeye. Wa minhu kaa waxaa ka mida man rawaa can abiihi can jaddih ayaa ka mida, inuu aabbihii ka wariyo, aabbahaasina aabbihiisi ka dambeeyey oo ninka laynoo sheegay awowgii ah. Wa faa'idatu macrifati dalik, faa'iidada ay leedahay kaa in la gartaa waa atamyiizu in la kala sooco bayna maraatibihim, dadka xadiiska warinaya maraatibtooda iyo darajaadkooda, wa tanziilu nnaasi manaasilahum, iyo mid walba booskiisa in la dejiyo oo la dhigo. Waqad sanafa waa ka alifay Alkhatiib Albaqdaadi fii riwaayati alaabaa'i can alabnaa tasniifan, kitaabu ka alifay. Wa afrada waa u gaar yeelay juz'an juz latiifan fudud fii riwaayati alsaxaabati can altaabiciin, isagana kitaabu ka alifay. Wa jamaca waa kulmiya alxaafidu Salaaxu Ddiin Alcalaa'i oo min almutaakhiriina ka mida mujalladan kabiiran, mujalad weyn, fii macrifati man rawaa can abiihi can jaddi can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, oo uu bixiyey Alwashyu almucallam fi man rawaa can abiihi can jaddihi can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Alwashyu almucallam iyo sala allahu alayhi wasalam, intaasuu ciwaanku uu waxa weeye ka kooban yihi. Waa kitaabka ugu weyn ee cilmiga laga alifa wey ama baabkaas. Fa minhu waxaa ka mida macrifatu man rawaa can abiihi can jaddi maa yacuudu addamiiru, miduu damiirku u laabanayo, fii qowlihi can jaddihi Cala araawi, raawiga la sheegay uu u laabanayo. Waa sida Bahz ibni Xakiim can abiihi can jaddihi, oo ah jaddu Bahzin, jaddu Bahzin, waana sida soo degdegaysa. Bahz baa la sheegay, can abiihi can jaddihi. Wa minhu waxaa kaloo ka mida maa yacuudu damiiru, miduu damiirku u laabanaya fiihi gudihiisa, calaa abiihi, aabihi buu u laabanaya. Waa sida Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi. Marka jaddu Camar ma ah ee Camar aabbihii oo Shucayba ayuu u laabanaya. Bahz ibni Xakiim ibni Mucaawiya, Mucaawiya saxaabiya, marka isaga waa isugu toosanta. Waa Bahz Xakiim oo aabbihiya, Mucaawiya ibni Xaydat Alqushayri oo saxaabiya oo awowgiisii toos noqonaya. Ama Camr bnu Shucayb, saynu hore u soo sheegnay, waa Camr ibni Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Alcaas. Marka Camar ibni Shucayb can abiihi marka la yidhi waa Shucayb, iyada hadal kuma jiro, waa abihi. Can jaddihi, Shucayb baa dambeeye xagga sheegidda. Ma Shucayb awowgiiba? Waayo waa Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaah. Shucayb awowgii waa Cabdillah, waa saxaabigii wey. Muxamed oo Camar awowgii ah saxaabi ma ah, bal aabbihii oo saxaabiga waxba kama maqal, sanadku munqatic buu noqonaya. Marka kaa waxaa loo celinayaa Shucayb awowgii oo Camar awowgiisii labaada, awowgiisii labaada. Ma badna noocaasi. Wa minhu waxaa ka mida maa yacuudu fiihi addamiiru fiihi cala abiihi, raawiga la sheegay aabbihii buu u laabanaya. Wa bayana dalika waxaqaqahu, taa waxaa caddeeyo taxqiijiyey. Wa kharaja fii kulli tarjamatin, u soo saaray sanad kasta xadiian xadiid, tarjamo kasta, yani sanad kasta xadiian xadiid u soo saaray oo min marwiyihi ka mida, shiikhii la soo sheegay Abulcalaa. Waqad lakhastu, waan koobay, kitaabahu almadkuur, kitaabkiisa la sheegay Alwashyu Almucallam, Ibnu Xajar baa soo khulaaseeyey. Wazidtu calayhi, waan ku ziyaadiyey, taraajima kaiiratan jiddan, asaaniid badan oo can abiihi can jaddihina waa ku daray buui, oo kiisana Washyu lcalam baa la yidhahda. Alwashyu almucallam waa asalka, washyu lcalamna waa mukhtasarka ama khulaasada Ibnu Xajar wey. Labaduba waa mafquud oo lama hayo. Wa akharu maa waqaca fiih, waxaa ugu badanee uu dhacay gudihiisa can abiihi can jaddih maa mid weeye tasalsalat ay ku xidhiidhay fiihi gudihiisa alriwaayatu riwaayadu can ilaabaa'i aabbayaal biarbacata cashara aban, 14 aabe. Oo raawi baa wuxuu odhanayaa can abiihi, isaguna can abiihi can abiihi, ilaa laga gaadhayo ka 14aad laga gaadhayo, 14 baa istaba yaalla. Laakiin waa sanad daciifun jiddan lagu tilmaamo. Wain ishtaraka, haddii ay wadaagaan, inaani laba, can shaykhin shaykh bay wadaageen, wa taqadama waa hormaray mowtu axadihimaa, labada mid ka mida geeridiisii baa hormartay, cala alaakhari ka kale, fa huwa asaabiqu wallaaxiqu baa la yidhaahda. Khatiibu Albaqdaadi baana kitaab ka alifay, waana matbuuc kitaabkiisu. Wa akharu maa waqafnaa calayh, waxa ugu badanaynu dul istaagnay oo min dalika kaa ka mida maa bayna araawiyeyni, labada raawi dhexdooda, fiihi waxa ku sugan fi lwafaati geerida marka la eego 150 sana, 150 sano ayaa u dhaxaysay labadii arday ee sheekh wax ka wada qaatay, qarni iyo badhwe. Wadalika taasina caddaynteedu ana alxaafida asilafi, asalafi ha odhan, waa salafi insha allahu tacala, ma fi ishkaal, laakiin silafi baa la yidhahda nisbatan ila silafa, Oo waa bishinta wey. Ana alxaafid asilafi samica minhu Abu Cali Albaradani, ba'da iyo raada labadaba la fatxinaya, Abu Cali Albaradani oo axadu mashaayikhihi ka mida, xadiian ayuu ka maqlay. Wa rawaahu canhu, waana ka wariyey. Wa maata, waa dhintay, calaa ra'si alkhamsimia. Abu Cali Albaradani baa dhintay markii taariikhdu ahayd 500. Uma kaana, waa ahaa, aakhira asxaabi silafi, ardaydii Silafi kii ugu dambeeyey, bisamaaci, xagga maqalka. Ijaazadii baa ku baxday, ijaazadu iyadu waa ka duwantay. Kuwii toos wax uga maqlay waxaa ugu dambeeyey sibtuhu, wiilkii inantiisu dhashay, Abulqaasim Cabduraxmaan bnu Maki. Wa kaanat wafaatuhu waxay ahayd sanata 650. Marka Abu Cali Albaradani ardaydiisa waxaa ka mida Alxaafid Asilafi, laakiin Abu Cali baa ardaygiisii, waa min riwaayat alakaabir can ilasaagir, ardaygiisii buu xadiis ka wariyey. Marka wuxuu ku biira maxay? Ardaydiisina waa ku biira, wax ka qaadatay. Inankuu awowga u ahaana isna awowgii oo hooyadii dhalay buu soo gaadhay kadib, Abulqaasim isna waxbuu ka wariyey Alxaafid Asilafi. Marka Abu Cali iyo Abulqaasim baa Silafi wax ka wada wariyey. Midna wuxuu dhintay 500 oo buuro ah, midna wuxuu dhintay 650 hijaradii, 150 sana udhaxaysa. Waxay culimmadu taa u danaynayaan si aan loo malayn sanadkii inay wax ka maqan yihiin, aan loo malayn farqiga udhaxeeya dartii. Wa min qadiimi dalik, qoladani waa dambeeyeen. Qadiimka waxaa ka mida tusaalayaashiisa ana Albukhaariya xadaa, waa ka wariya, can tilmiidihi, ardaygiisa Abilcabaas Asaraaj loo yaqaano, ashyaa, waxyaabuu ka wariyey oo fi taariikhi ku saabsan iyo wagayri. Wa maata, waa dhintay, sanata 256, Imaam Albukhaari baa dhintay. Wa aakhiru man xadaa can Asaraaj bisamaaci Abulxusayn Alkhafaaf ayaa ugu dambeeyey. Wa maata, waa dhintay, sanata 393 ayuu dhintay. Marka Bukhaari iyo Abulxusayn Alkhafaaf ayaa labaduba waxay wax ka wariyeen ninka loo yaqaano Asaraaj. Saraaj iyo Khafaafna muddada intaa leeg baa udhaxaysay. Bukhaari baynu u jeednaa. Bukhaari ayaa wuxuu wax ka wariyey Saraaj, waxaa kala wariyey Abulxusayn Alkhafaaf. Bukhaari iyo Khafaaf waxaa u dhaxeeyey muddadaa laynoo tilmaamay, 256 iyo 393, maxaa udhexeeya? Ya 137 baa udhexeeya. Waa muddo aad u badan, kii horu ku dhowdhowyi. Wa ghaalibu maa yaqacu min dalik, waxa weeye sida badan wixii dhacayay ee kaa ka mida, ana almasmuuca minhu, ka laga maqlay, qad yata'akharu, waa ka dib dhacaya, bacda axadi araawiyayni canhu zamaanan, labadii raawi mid ka mida dabadii ayuu in muddo ah ka dambaynaya, xataa yasmaca minhu, ilaa uu ka maqlo, bacdu alaxdaathi, da'yarta qaar ka midii ay wax ka qaataan, wayaciisha, uu noolaado ninkaa xadadkaa dhallinyarada ah, bacda samaaci, intuu maqlay dabadeed, dahran tawiilan, muddo dheer ayuu noolaanaya. Fayaxsulu, waxaa ka soo xasilaya, min majmuuci dalik, taa isu geynteeda, naxwu hadihi almudda ayaa ka soo xasilaysa. Wallahu lmuwafiq. Kaana waxaa la asaabiqu wallaaxiq. Wain rawaa, hadduu ka wariya, araawi, raawigii, can inayni, laba, muttafiqay lismi, waxa weeye isku waafaqay magaca, aw maca smi labi, magaca aabbahana isku waafaqay, aw maca smi ljaddi, maca magacii awowga isku waafaqeen, aw maca nisbati, nisbadiibay isku waafaqeen. Albaqdaadi Albaqdaadi wey, Albaahili Albaahili wey.
Walam yatamayaza, aan kala soocmin, bima yakhusu, wixii uu gaar la ahaa, kulan minhuma, mid kasta wixii uu gaar la ahaana aanu ku soocmin. Fain kaana, hadday yihiin labadoodu, iqatayni, laba iqa ah, lam yadura, wax dhiba keeni maayo. Wa min dalika waxaa ka mida maa waqaca, wixii dhacay, fi lbukhaari, saxiixu lbukhaari, fii riwaayatihi inuu ka warinayo can Axmed hayra mansuubin, midaan la nisbayn hayrkii xaaluu yahay, can ibni Wahbin uu ka warinayo. Fainahu Axmedkaasi aan la nisbayn ima Axmed bnu Saalix weeye aw ama Axmed bnu Ciisa, labadaa mid weeye. Aw ama Bukhaari wuxuu ka wariyey can Muxamed oo saxiixiisa qaala xadaanaa Muxamed ayuu ku dhaafay oo muhmala hayra mansuubin, iyadoo aan la nisbayn Muxamedkaas, oo can ahli lciraaqi uu ka warinayo Muxamedkaasi. Fainahu kaasi ima Muxamed bnu Salaam weeye Albikandi aw Muxamed bnu Yaxya Adduhli, labadaa mid weeye. Waqad istawcabtu dalik, masalada waan koobay, fii muqadimati sharxi Albukhaari ee Hadyu Saariga loo yaqaano ayuu ku faahfaahiyey. Waman araada, ninkii doona, lidalika arrinkaa daabidan, qaacido, kuliyan caama oo yamtaazu uu la gaar noqonayo axaduhumaa midkood can ilaakhari ka kale, fabiikhtisaasihi, ku gaar noqoshadiis, ay shaykhi almarwiyi canhu, shiikha wax laga wariyey, biaxadihima, labada mid ka mida uu gaar ku noqonayo, yatabayanu, waxaa caddaanaya, almuhmalu, muhmalka caddaanaya. Wamataa lam yatabayan dalik, xilliga taasi aanay caddaan, aw ama kaana uu ahaaday mukhtasan, mid gaar ku ah, bihimaa labadooda macan oo wada socda, fa ishkaaluhu, ishkaalkiisu, shadiidun, waa daran yahay. Fa yurjacu, waa loo laabanaya, fiihi gudihiisa, ila alqaraa'ini, waxa ku lamaan, iyo wadanni, male, alghaalibi, haaliba ayaa waxa weeye loo noqonaya. Nuskhooyinka qaarna waxaa ku yimi wanadari alghaalib, fiiro haalibaa la eegaya, laakiin waxaa fiican wadanni alghaalib. Muhmalka kutub gaarana waa laga alifay, wasaa'ilu tamyiizi almuhmaliin, tabyiinu lmuhmaliin, kutub baa laga alifay. Marka waxay kutubtaasi kuu soo koobayaan qawaacidday kuu soo koobayaan. Waxaa loogu odhanayaa haddii la yidhaahdo xadaanaa Xamaad, ardayda eeg, hadduu Sulaymaan ibnu Xarb noqdo waa Xamaad ibnu Zayd, hadduu noqdo Moxamed ibnu Ismaaciil Atabudaki waa Xamaad ibnu Salama. Ardaydii baa lagu koobaya. Dabadeedna marka la yidhaahdo waa Xamaad, ardaygaad eegaysaa waxaad ogaanaysaa inuu yahay Ibnu Salama, waayo hebel baa hadda ka warinaya, ama Ibnu Zayd, kuwa kalena waa la mid, Muxamed baa la mida. Qawaacid baa loo sameeyey oo lagu jamciyey. Wa in rawaa, hadduu ka wariyo, can shaykhin, shaykh buu ka wariyey, xadiian xadiid, fajaxada, waa dafiray, ashaykhu shaykhii, marwiyahu, xadiidkiisa, xadiidkii laga wariyey baabuu diiday. Fain kaana jazman, diidmadaasi haddii ay go'an tahay oo wax shakiya aanay lahayn, ka an yaquula, inuu yidhaahdo kadaba calaya, ardaygan waa igu been abuuranay, aw ama maa rawaytu haada, xadiidkan maan warin, aw naxwa dalik, iyo wixii la mida. Fain waqaca minhu, shiikhii hadduu ka dhaco, daalika arrinkaas oo si go'an uu u diido, rudda, waa la celinaya, dalika alkhabaru, xadiidkaa waa la celinaya, likadibi waaxidin minhuma, labada mid ka midi beenta uu sheegay darteed, laa bicaynihi, mid cayiman aanu been sheegin. Oo waxa weeye waxaa la odhanayaa midunbaa been sheegaya, ama ardayga ama shiikha. Labaduba run inay sheegaan suuragal ma ah. Ardayguna wuxuu leeyahay samictu, waan ka maqal. Shiikhuna wuxuu leeyahay waa beentii, waxba igama maqal. Marka labaduba waa iqo, waa laba lagu kalsoon yahay. Waxaa la aaminayaa labada midi inuu been sheegayo. Marka xadiidkaas sanadkaa ku yimi ee labadoodu kala qaateen waa laga tegaya, midna la daciifin maayo. Laa bicaynihi buuri. Walaa yakuunu dalika, arrinkaasi noqon maayo, qaadixan, mid duraya, fii waaxidin mid Oo minhumaa labadooda ka mida, litacaarudi, waa inay iska hor yimaadeen, midna mid kama mudna. Halkaa lafteeda culimmada qaar waxay leeyihiin qaacidadu waxay tahay almuhbitu muqadamun cala annaafi. Shiikhu waa diiday, ardayguna waa sugan. Labada inuu khaldamo waxay u dhowdahay waxa weeye ka wax diidaya. Laakiin xaaladdaasi waa xaaladee? Waa xaaladda aynu ognahay xadiidka ardaygu ka wariyey inuu axaadiista shiikha ka mid yahay, laakiin shiikhu uu leeyahay ardaygani xadiidkaygama warin. Amaa hadday sugnaato shiikha laftiisu inaanu xadiidkaaba hayn, markaa dee la aqbali maayo, ardaygana la tadciifin maayo, laakiin la aqbali maayo xadiidka. Culimmada qaar waxay leeyihiin xaaladdaasoo kale haddii xadiisku uu ka mid yahay axaadiistii shiikha, ardayga qowlkiisaa la qaadanaya, xadiidkana waa la aqbalaya, xataa hadduu gooyo, hadduu jasmiyo. Aw ama kaana waa ahaday jaxduhu diidmadiisu ixtimaalan mid ixtimaal gelay, kaan yaquula inuu yidhaahdo maa adkuru haada, ma xasuusto xadiidkan, aw laa acrifu, ama garan maayo, qubila dalika alxadiiu, xadiidka waa la aqbalaya fi lasaxi haddii lagu socdo qowlka sixada badan. Lianna dalika, maxaa yeelay arrinkaasi, yuxmalu waxaa lagu xambaaraya calaa nisyaani shaykhi, shaykhu inuu ilaawey. Oo xaaladda hadday isma diidayaan, ardayguna waa gooyey oo waan ka maqlay buu leeyay, oo waan ka diiwaangeliyo, kitaabkaygay ku jirtaa, anaa ka qoray. Shiikhuna wuxuu ihi ma xasuusto, ma hubo, garan maayo iyo wixii la mida. Ardaygaa la aqbalaya, waayo ma sinna, labaduba may go'aamin. Wa qiila waxaa la yidhi laa yuqbalu, la aqbali maayo xaaladdaa lafteeda, xataa shiikhu hadduu shakiyo. Lianna alfarca, maxaa yeelay farca waa ardaygii, tabacun wuxuu raacaya lilasli, asalkuu raacaya, fii ihbaati alxadiidi, xadiidka sugistiisa, bixaysu meeshii idaa ahbata alaslu, asalku hadduu sugo oo shiikhii ah, alxadiida xadiidkii, habatat waxaa sugnaanaysa riwaayat lfarci baa sugnaanaysa. Wakadalika sidaa waxaa la mida yanbagii waxaa habboon an yakuuna inuu ahaado farcan calayhi, asalkaa mid farac u ah, ardaygiina waa in la haleeshiiyo, wa tabacan lahu mid raacaya fi taxqiiqi xagga hubista, fi nafyi diidmadana la hubinayo. Oo mar haddii shiikhu uu diiday yaanu jasminba, ardaygiina waa laga dabageynaya. Xadiiskaasi inaanu jirin oo aan la xasuusan ayaa laga soo qaaday. Wa haada kani mutacaqabun, waa mid laga daba tegayo. Faina cadaalata alfarci, faraca cadaaladiisu, taqtadii waxay keensanaysaa sidqahu, run inuu sheegayo. Wa cadamu cilmi alasli, shiikha cilmi la'aantiisuna laa yunaafiihi, diidi mayso, waayo de wuu shakiyey. Falmuhbitu ka sugaya muqadamun, waa mid laga hormarinayo, cala annaafi ka diidaya. Wa ama qiyaasu dalik, taa in looga qiyaas qaato bishahaadati markhaatigii, fafaasidun, waa mid faasida weey. Lianna shahaadata alfarci, farca shahaadadiisu, laa tusmacu lama maqlo, maca alqudrati iyadoo la awoodayo, calaa shahaadati alasli asalka shahaadadiisa, bikhilaafi ariwaayati iyadoo riwaayadu khilaafsan tahay. Oo culimmada qaar waxay uga qiyaas qaadanayaan, ninbaa wuxuu yahay markhaati weey, waxa anaa ka markhaatiya buu taagay. Dabeedna si uu markhaatigaa u ilaaliyo ayuu nin kale wuxuu ku yidhi, war waxaad ogaataa hawsha noocaasa ama hebel inuu meeshaa leeyahay, markhaatigeeda inaan furayo markhaati ka noqo. Oo bimacnaa haddaan anigu meesha ka baxo markhaatigaa waad oogi kartaa, waayo anaa ka markhaatiya. Marka kaa dambe waxaa la odhanayaa waa shahaadatu farcin wey, waa shahaadatu farcin. Marka shahaadatulfarci haddii shahaadatul asliga haddii madmadow galo, dee faraciina waa la midoo waa haleelay, waa ka daba tegay. Taasay uga qiyaas qaateen. Riwaayadii shiikha haddii hadal galana, Ardaygii wax ka warinaya isaguna waa la mido, waa raacaya. Marka xaafidku wuxuu leeyahy way kala duwan tahay, farqi weyn baa udhexeeya. Farqiga weyn oo udhexeeya waa maxay? Waxa weeye ardaygan shiikhiisii oo jooguu xadiidkii sheegaya, shiikhiisii oo jooga ayuu xadiidkii sheegaya. Qofkuna isagaa ikhtiyaar leh inuu caali ku qaato shiikha u tago iyo inuu ardayga ka qaato, loo diidi maayo. Shiikhiyo masjidka fadhiyu halkaa la fadhiisanaya oo u odhanaya xadaana, ciddii ka qaadanaysa habaa ka qaadato. Amaa markhaatigii asalka ahaayoo jooga, faracii markhaatigaa lagu duldhisay, isagu waxba la weydiin maayo. Waayo isagu muxuu markhaati ku furaya? Midina wuxuu leeyahay anaa arkayey ama anaa ogaa. Kan kalena muxuu leeyahay waxaan markhaatiga ku furayaa hebel inuu markhaati ka yahay. Marka hebel hadduu joogo waxba la weydiin maayo. Farqi baa udhexeeya. Xaafidku wuxuu ihi faftaraqa, way kala tageen oo way kala duwan yihiin. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan, ay fii hada nawc, wa fiihi ay fii hada nawc, nowcan isaga ah, sannafa waa qoray Addaara Qudniyu kitaaba man xadaa wanasi, kitaabka la yidhahdo, waana kitaab mafquuda, lama hayo. Waxaa kaloo kitaab ka qoray Alkhatiib Albaghdadi, juzun fiihi man xadaa wanasi, kaana lama hayo. Waxaa la hayaa kitaab Alkhatiib Albaghdadi oo uu soo gaabiyey Alxaafid Asuyuuti, Jalaal uddiin Asuyuuti, oo u bixiyey Tadkirat lmu'tasi fi man xadaa wanasi, oo kitaabka la waayey Khatiib Albaghdadi uu ku soo gaabinay. Wa fiihi waxaa ku sugan maa yadullu, wax ku tusaya, cala taqwiyati almadhabi asaxiix, madhabta saxiixa ah wixii xoojinayay. Wuxuu ku sugan yahay yani kitaabka Daara Qudni buu ku sugan yahay. Likowni kaiirin minhum, ahaanshaha qaar badan ay yihiin, xadauu kuwa xadiid ka sheegay, xadauu kuwa sheegay biaxaadiia axaadiid, falamaa curidat calayhim, markii axaadiistaa loo bandhigay, lam yatadakaruuha, may xasuusan, laakinahum hase yeeshee liictimaadihim, cuskashada ay cuskanayaan darteed, cala aruwaati canhum, kuwii ka wariyey oo ay ku kalsoon yihiin, saaruu waxay ahaadeen yarwuunaha kuwa ka warinaya, can aladiina kuwii rawowhaa canhum, yagu ay ka wariyeen, can anfusihim, kadibna nafahoodii ay ka sii wariyeen. Waa ka xadiidi Suhayl bni Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra marfuucan fii qisati ashaahidi walyamiin. Waa xadiidkii Muslim min xadiidi Abi Hurayra ana nabiya sala allahu alayh wasalam qadaa biyamiinin wa shaahidin, qadaa biyamiinin wa shaahidin, hal markhaati oo lagu kabay dhaar lagu kabay in loo xukumay. Qaala Cabdulcasiiz bnu Muxamed Addarawardi waxa uri xadaanii bihi, xadiidkaa waxaa ii sheegay Rabiicatu bnu Abi Cabdiraxmaan can Suhayl ibni Abi Saalix isagoo ka warinaya. Falaqiitu waxaan la kulmay Suhaylan baan la kulmay, waayo dee sanad caaliya buu doonaya, oo sanadkiisu muxuu ahaa? Cabdilcasiis Muxamed Addarawardi can Rabiica can Suhayl. Suhayl buu la kulmay, dabeedna wuxuu doonaa Rabiica meesha inuu ka saaro oo Suhayl toos uga qaato. Falaqiitu Suhaylan baan la kulmay, fasa'altuhu canhu, xadiidkii baan weydiiyey, falam yacrifuu, ma garan. Faqultu waxaan idhi ina Rabiicata, ninka la yidhaahdaa, xadaanii canka, xadiid buu ii sheegay, waa xadiidkaas, canka, isagoo adiga kaa warinaya, bikada, xadiidka noocaas. Fakaana Suhaylun, Suhayl wuxuu ahaa bacda dalika, intaa dabadeed, yaquulu mid yidhaahda xadaanii Rabiicatu, Rabiica xadiiii sheegay, canii, isagoo aniga iga warinaya, annii xadatuhu can abi alxadiid, kadibna xadiiskuu sheegay. Wa nadaa'iruhu, dhiggeeduna kaiiratun, waa badan tahay. Markaa de waa min baab alamaana fi alriwaaya watawaruc wey, xalaal miirad, oo muu odhan waa kugu kalsoona, mar haddaan xadiidkaa kuu sheegay halkii baan ka sii wadaya. Ee wuxuu sameeyey ardaygiisii Ayuu dib uga wariyey. Dabeedna qaabkii ardaygiisu uu u warinaya buu u sheegay, sanadkiina isaguu dib ugu soo laabtay. Wain ittafaqa ruwaatu, ruwaaddu hadday isku waafaqaan, fii isnaadin, isnaad oo min alasaniidi ka mida, fii siyaqi aladaa'i bay isku waafaqeen. Waxa weeye qaabka loo gudanayo iyo siiqada shiikha xadiidka lagaga gudanayo ee looga warinayo. Ka samictu fulaanan bay isku waafaqeen, qaala samictu fulana, aw xadaanaa fulanu, qaala xadaanaa fulanu, wagayra dalika min asiyaq ayay isku waafaqeen, aw ama gayriha bay isku waafaqeen oo min alxaalaati, xaalaadkii ka mida, alqowliyati lagu hadlayey. Ka samictu fulanan yaquulu ashhadu billaah laqad xadaanii fulaan. Sanadkao dhan baa sidaas, oo mid waliba wuxuu leeyahay ashhadu billaah laqad xadaanii fulaan, ka ka dambeeyaana ashhadu billaah laqad xadaanii fulaan, ila aakhir lisnaad laga gaadhay. Aw alficliyati, xaalaadka ficliga ah, ka qowlihii uu leeyahay raawigii dakhalnaa calaa fulaan faaccamanaa tamran, shiikh hebel baanu u gallay, timir buuna siiyey, wa xadaana, xadiidkaana waa noo sheegay. Marka markii xadiiska loo sheegayey ayaa waxa wehelisay shiikhu inuu timir siiyey. Xaaladdaas ficilka ah oo cunida ayaa la sheegay. Aw alqowliyati waalficliyati macan, labadaba in laysku waafaqo. Ka qowlihi xadaanii fulaan, xadiis buu u sheegay hebel, walxaal huwa aakhidun bilixyatihi, isagoo garhkiisa haya. Qaala wuxuu ihi aamantu bilqadar, intaana waa yidhi, ilaa aakhirihi laga gaadhayo. Fahuwa kaasi laysku waafaqay almusalsalu, musalsal baa la yidhaahdaa. Wa huwa isaguna min sifaati lisnaad, isnaadka sifaatkiisa ayuu ka mid yahay. Waqad yaqacu, waa dhacaa, atasalsulu, tasalsulku, fii mucdami lisnaadi, isnaadka badankiisa ayuu dhacaa, laakiin dhammaantii inaanu dhicin baa laga yaaba. Ka xadiii almusalsali bilawaliya, waa xadiidkii lagu bilaabay, waxa weeye ardaygu uu axaadiista uu shiikha ka qaadanayo uu ku bilaabay, oo shiikh buu u imanayaa, dabeedna shiikhaasi wuxuu ugu bilaabayaa xadiidka la yidhaahdo almusalsalu bilawaliya, waa xadiidkii alraaximuun yarxamuhum araxmaan irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi sama. Marka markii dambena caaday noqotay, markuu ardaygu yimaado xadiiskaasaa looga bilaabay, dabeedna wuxuu odhanayaa xadaanii fulaan wa huwa awalu xadiiin samictuhu minhu, waana xadiidkii ugu horeeyey ee aan ka maqlay. Almusalsalu bilawaliya. Faina silsilata, silsilad xadiidkaa silsiladiisu ama asalsala sanadkiisa xidhiidha, tantahi fiihi, waxay ku dhammaanaysaa ilaa Sufyaan ibni Cuyaynata faqat. Sufyaan ibni Cuyayna haddii la gaadho waa mutaqadimiintii wey, waa raggii mutaqadimiintaah. Tasalsulkana dadkii dambaa danaynayay. Marka sanadka marka laga bilaabo xagga hoose bilowga iyo dee dadkii dambe oo ijaazooyin wax ku kala qaadanayay, tasalsulkaasi wuxuu ku eegyahay Sufyaan ibnu Cuyayna. Sufyaan ibnu Cuyayna shiikhiisa markuu ka warinayay musalsal ma ah ilaa nabiga laga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Waman rawaahu, kii soo wariya musalsalan isagoo musalsala, ilaa muntahaahu, ilaa laga gaadhayo sanadka dhammaadkiisa, faqad wahima, waa khaldama, oo xagga dambe musalsalkama ah. Ka awaliyatin lisufyaana intaha wa khayruhu musalsalun bilfuqaha bay yidhahdeen. Musalsal bilawaliya Sufyaan buu ku joogaa Ibnu Cuyayna, kaasina waa musalsal. Horena waynu usoo faahfaahinay nukhbaha iyo bayquuniyaha labadaba. Wa siyaqu ladaa'i, siyaqda adaagu almushaaru ilayha ee la tilmaamay, samictu iyo xadaana, markuu musalsal ku noqonayo, calaa amaani maraatib, waa sideed martabadood wey. Nusakhda qaar calaa amaaniyati baa ku yimi, qaar calaa amaani oo yaada la xadfay baa ku yimi, laakiin luqa ahaan waxaa ugu saxiixsan calaa amaani maraatib mar hadday isu idaafaysan tahay.
Alwal ama aluula, martabada koowaad, samictu waxadaanii wey, uma akhbaranii iyo wa qara'tu calayhi oo la macna abaa ku xigta, wahiyaduna almartabatu athaaniya wey. Uma quri'a calayhi wa ana asmacu ayaa ku xigta, wahiya iyaduna athaalithatu, waa tii saddexaad. Uma anba'anii baa ku xiga, wahiya iyaduna alraabicatu, waa ta afraad wey. Uma naawalanii ayaa ku xigta, kitaabkii buu ii dhiibay, wahiya iyaduna alkhaamisatu, waa ta shanaad. Uma shaafahanii ay bilijaazati, ijaazadii buu afkiisa iga siiyey, wahiya iyaduna asaadisatu, waa ta lixaad. Uma kataba ilaya ay bilijaazati ayuu ii soo qoray, wahiya iyaduna asaabicatu, waa ta toddobaad wey. Uma can baa ku xigta iyo wa naxwuhaa wixii la mida oo min asiyaqi odhaahihii ka mida almuxtamilati aqbalaysay lisamaaci maqal iyo walijaazati ijaaza labadaba, walicadami asamaaci aydan maqal la'aana ixtimaalaysay. Wa hada kaasina milu qaala wadakara wa rawa iyo wixii la mida wey. Wallafdaani labada lafdi alawalaani oo horreeya oo min siyaqi aladaa'i ka mida, wa humaa samictu wa xadaanii, saalixaani waxay u habboon yihiin liman samica waxdahu, kii keligii maqlay, min lafdi shaykhi, lafdiga shiikhana iyo dhawaaqiisana maqlay baa isticmaalaya. Samictu ayuu odhanaya, shiikhuu ka maqlay, ama xadaanii waa markuu keligii yahay. Wa takhsiisu taxdiii, taxdiidka in lagu gaar yeelo bimaa sumica wixii laga maqlay min lafdi shaykhi, lafdiga shiikha, huwa isaguba ashaa'icu waa ka faafsan bayna ahli alxadiidi isilaaxan. Walaa farqa, farqi uma dhaxeeyo bayna ataxdiidi xadaana iyo walikhbaari oo akhbaranaa ah min xaysu alluga, wax farqi uma dhexeeyo. Xadaanii iyo akhbaranii waa isku mid xagga luqada. Wa fi iddicaa'i alfarqi baynahuma, sheegashada kala duwanaanshahooda la sheeganayo iyo farqi inuu u dhaxeeyo labadaas, takallufun shadiid, waxaa ku jira takalluf iyo isku khasbid laysku khasbayo in labadaa la kala qaado, takalluf baa ku jira. Marka uu xaafidku tilmaamayaa xagga luqada xadaanaa iyo akhbaranaa waa isku mid luqada, wuxuu luqa u leeyahay waxa ka dambeeya. Laakiin hase yeeshee lamaa taqarara markuu sugnaaday alisilaaxu, culimmadu waxay ku heshiiyeen muxadisiintu, saara waa noqday daalika in la kala duwaa xaqiiqatan xaqiiquu noqday, curfiyatan curfi ah oo curfi khaasa oo bayna almuxadisiina ayuu noqday. Waayo alxaqiiqa alcurfiya marna caam bay noqotaa, marna khaas, marna khaas bay noqotaa oo bayna almuxadisiin, bayna alnaxwiyiin, bayna alusuuliyiin. Xaqiiqatan curfiya ay bayna almuxadisiin, fatuqadam waa laga horaysiinaya cala alxaqiiqati allugawiya, xaqiiqada lugawiga, oo qaacidaduna saasay sheegaysa: wallafdu maxmuulu cala asharciyi in lam yakun famutlaqu alcurfiyi fallugawi. Lugawigu wuxuu ka dambeeyaa curfigu ka dambeeya. Maca ana hada alisilaax, iyadoo lala qabo isilaaxani, inamaa shaaca wuxuu caan baxay cinda almashaariqa, culimada bariga joogta, Baghdaad iyo Xijaaz iyo meelaha la midka, iyo waman tabicahum ciddii waafaqday ee ku raacday. Wa ama haalibu lmaghaaribati miyaa, maghaaribada haalibkooda oo bilaad almaqrib alcarabi, Maroko iyo Jazaa'ir iyo mantiqadaas, falam yastacmiluu ma isticmaalin hada alisilaax isilaaxan, bal iska daaya alikhbaaru iyo wataxdiiu cindahum agtooda bimacnan waaxid, waa isku hal macno weeye. Shiikhu wuxuu uhi fain jamaca hadduu kulmiyo alraawi raawigu, ay ataa wuxuu la yimi bisiiqati aljamci ayuu la yimi fi siiqati aluulaa, siiqadii hore, kaan yaquula inuu yidhaahdo xadaana. Awal wuxuu ihi xadaanii, Hadda jamac buu ka dhigay. Xadaanaa fulaanun buu, aw samicnaa fulaanan buu, oo yaquulu sidaa leh. Fahuwa taasi daliilun, waxay calaamad u tahay calaa annahu samica minhu, shiikha inuu ka maqlay, maca hayrihi, iyadoo dad kale ay la joogaan, waayo jamac buu isticmaalay. Waqad takuunu, waxaa suuragala inay ahaato, annuunu nuuntu lilcadamati, weynaysiin, laakiin biqila, taasi waa qaliil wey, waayo waa khilaafu lasli wey, in la isbuunbuuniyo, khaasatan haddii dee ardaya. Markaanu culimmadayadii baxdigaanu u geyno baa markaad wax tacliiqinaysa, waxaa ama aad meel ka daba tegayso ama aad caddaynayso ama hadal aad soo naqliso, waxaad ka dabageynaysaa qultu, haddaan hebel ahay waxaan idhi, dabeedna hadalkaagaad sheegaysa. Marka xilliyada qaar waad iska macaansanaysaa, waxaad odhanaysaa qulna, waxaanu nidhi kada wa kada. Markaasay culimmadu odhan jireen, war yaa kula socda? Maya, waa keligii. Oo maxaad haddaa qulnaa u tidhi? Waa nuunu tacdiim. Oo xaggaad ka weynta, arday baaba tahay, bedelo qultu ka dhig, qultu ka dhig. Marka waa halkaa xaafidku leeyahay laakiin biqila, inuu dee naftiisa jamac ka dhigo, weynaysiiyo, khilaafu lasli wey. Wa awaluha ay ilmaraatib, maraatibta teeda ugu horaysaa waa tii laynoogu bilaabay xadaanaa iyo samictu. Asraxuhaa, iyadaa ugu cad, ay asraxu siyaqi aladaa'i, siyaqda wax lagu gudbiya ta ugu cad wey, fii samaaci qaa'iliha, kii odhanayeyna maqalkiisa wuu ku caddaynayo. Liannaha, maxaa yeelay, laa taxtamilu, aqbali mayso, alwaasitata, dhexdhexaad aqbali mayso, inay cidi u dhaxayso. Laakiin hase yeeshee xadaanii, lafdiga xadaanii qad tutlaqu, waa lagu itlaaqa, fi lijaazati, ijaazadii, tadliisan, iyadoo tadliis la samaynay, oo iyadoo ijaaze ay tahay buu wuxuu odhanayaa xadaanii, sax ma, laakiin samictu ma odhan karo. Xadaana waa laga yaabaa qiil in loo helo, laakiin samictu qiil ma leh, waayo ma maqal, been bay noqonaysa. Wa arfacuhaa, waxaa ugu sarreeya, miqdaaran, xagga qadarka, maa yaqacu, wixii dhacayay, fi limlaa'i, yeedhinta, lima fiihi, waa waxa ku guda sugan oo min atathabuti, iska hubina, iyo wataxafudi, digtooniye. Waxaa jira culimmadu markay xadiis sheegayaan xilliyo kala duwan baa la sheegaa. Midi waa majlisulimlaa baa la yidhahda. Shiikhu ardaydii buu ballaminaya, waa la ysugu imanaya, axaadiis baan idiin sheegaya, shiikhuna waa soo diyaargaroobay, kaasaa lambarwana. Xaaladda labaad, waxaa la ysugu yimi majlis howlo kale loo yimi oo aan loo caqidin xadiid, majlisulmudaakara baa la yidhahda. Dabeedna waxaa la odhanayaa, oo shiikh hebel xadiidkii awal yaad ka warinaysa? Wuxuu odhanayaa hebel. Marka majaalis kale ayaa lagu dhex sheegayaa axaadiis, ama axaadiis baa la muraajacaynaya shiikha laga soo qaatay. Marka shiikha sanadkii laga maqlay marka la sheego ayuu ardaygu odhanaya waxaan kaloo ka maqlay hebel iyo hebel. Kaa waxaa la yidhaha majlisulmudaakara baa la yidhaha. Marka waxaa ugu miisaan weyn majliska shiikhu yeedhinayo, majlisulimlaaga. Wahaaliu, ka saddexaad, wa huwa isaguna akhbaranii weeyi. Waraabicu, ka afraad, wa huwa isaguna qara'tu weeyi, liman qara'a binafsihi, kii naftiisa u akhriyey, cala shaykhi, sheekha ku dul akhriyey ayaa isticmaalaya akhbaranii iyo qara'tu cala fulaan. Fain jamaca, hadduu jamac ka dhigo, kaan yaquula, inuu yidhaahda akhbarana aw ama qara'na calayhi, fahuwa kalkhaamisi buu la mid yahay. Wa huwa isaguna quri'a calayhi wa ana asmacu ayay la midtahay. Wa curifa, waxaa laga gartay, min hada kan ana atacbiira, in lagu cabiro, biqara'tu liman qara'a, kii isagu akhriyey, khayrun, inay ka wanaagsan tahay, min altacbiiri, in lagu cabiro, bilikhbaar. Markuu shiikha ku dul akhriyo qara'tu cala fulaan inuu yidhaahdaa ka fiican akhbarana, laakiin akhbaranaana waa u bannaanta.
Culimmada qaarna waa la qaydayaa bay idhahdeen, akhbaranaa qiraa'atan calayh, liannahu maxaa yeelay afsaxu isagaa ku caddaan badan bisuurati alxaali, xaaladdu sida ay tahay. Tanbiih: alqiraa'atu cala shaykh, shaykha in lagu dul akhriyaa, alcardina waa la yidhaahdaa, axadu wujuuhi taxamul, qaababka axaadiista loo qaata mid ka mida weeye, cinda aljumhuuri, sida culimmadu ay u badan yihiin. Wa abcada waxaa fogeeyey man abaa dalika, ciddii diidday waxa weeye masaladaas oo ah alqiraa'atu cala ashaykh, oo min ahli alciraaqi ka mida, dhowr nin oo ciraaqiyiina oo ay ugu weynaayeen Wakiic bnu ljaraax iyo Abu Caasim Annabiil iyo rag la mida ayaa waxa weeye diiday oo yidhi waa in shiikha laga maqlaa, laakiin ardayga in laga maqlo oo shiikhuna uu yidhaahdo waa saxe sidaa ku sheeg, iyagu waa diideen culimmada ciraaqiyiintu. Xaafidku wuxuu ihi qowlkoodu waa baciid. Waqad ishtadda waxaa darnaaday inkaaru limaami Maalik, inuu ku inkiray Imaamu Maalik iyo wagayruhu min almadaniyiin, iyo culimo kaloo madaniyiinta ka mida, calayhim ciraaqiyiinta dushooda inay ku inkiraan fii dalika arrinkaas oo ah alqiraa'atu cala ashaykh inaan la tixgelin. Xataa baalaga bacduhum, waayo Imaam Maalik caadadiisuba waxay ahayd in uu ardayda ku yidhaahdo igu dul akhriya, kadibna uu sidaa ugu ijaazeeyo, sidaasuu caada u lahaa. Markii loo sheegay nimankaasna hadalladuu yidhi waxaa ka mida: qur'aanka iyo xadiidka maxay ku kala soocayeen? Qur'aanka sidee baa loo qaataa? Macallinku intuu akhriya ardaygu ma saasuu ku tagaa? Waa inuu ka baxaa. Ardaygana waxaa la saxayaa markuu ka baxo, taasaa rasmiya. Laakiin markuu isagu u mariyo macallinku, hadduu ardaygu sidaa ku tago waxba kama qaado. Waa inuu ardaygu ka baxa kadibna la yidhaahdaa waa sax. Marka wuxuu idhi qur'aankana sidaasay ku qaadanayaan oo way aqbalayaan, xadiiskana way diidayaan. Haddii labada mid lagu diidayana dee waxay qur'aanka in lagu diido oo ka sii adag, wax farqi uma dhexeeya buui. Xataa baalaga bacduhum, ilaa barhkood ay talax tageen, farajaxaha waa ka xoog badnaysiiyey alqiraa'atu cala ashaykh cala asamaaci, samaaci buu ka xoog badnaysiiyey min lafdi shaykhi, sheekha laga maqlay. Wadahaba waa ku tageen jamcun koox oo jammun badan, minhum waxaa ka mida Albukhaari, wa xakaahu waa ku sheegay fii awaa'ili saxiixihi, saxiixiisa bilowgiis, can jamaacatin buu ka xikaayooday kooxoo min ala'immati a'immada ka mida, Shucba iyo rag la mida, ilaa ana asamaaca in laga maqlo min lafdi shaykh iyo waalqiraa'ata calayh, yacni wuxuu uga jeedaa fi asixati waalquwa, xagga sixada iyo awoodda, sawaaun ay mustawin inay ku siman yihiin, wallahu aclam. Marka halkaa waxaa inooga soo baxay in qola diideen alqiraa'atu cala ashaykh oo khilaaf la geliyey, oo assamaacu min lafdi shaykh waa muttafaq, uu isagu xoog badan yahay, iyo qolo cagsiday oo tidhi alqiraa'atu cala ashaykh ayaa xoog badan, iyo qolo Imaam Albukhaari iyo a'immo kale ay leeyihiin waa isku mid, in shiikhu axaadiista sheego ardaygu dhegaysto iyo in shiikhu dhegaysto oo uu ardaygu sheego, labaduba waa isku mid. Wa cancanatu lmucaasiri, mucaasirka cancanadiisu maxmuulun waa mid lagu xambaaray cala asamaaci, maqal ayaa lagu qaadaya asal ahaan, bikhilaafi hayri lmucaasir, kii aan mucaasirka ahayn iyadoo uu khilaafsan yahay. Fa inaha ninkaan mucaasirka ahayn riwaayadiisu takuunu waa ahaanaysaa mursalatan, mursal bay noqonaysaa, aw munqaicatan bay noqonaysaa. Fa shartu xamliha, in lagu xambaaro shardigeedu cala samaaci, samaac lagu xambaaraa, hubuutu lmucaasara, isku xilli inay yihiin. Ya imbaagii baan ka boodi. Nacam, waa sax wey. Walimbaau, lafdiga imbaaga, amba'ana markuu raawigu leeyahay, min xayu allugatu, xagga luqada, iyo waistilaaxu lmutaqadimiin marka la eego, bimacna alikhbaar buu la mid yahay. Amba'ana Iyo akhbarana waa isku mid wey, ilaa fii curfi lmutaakhiriina, kuwii dambe ee muxadisiinta ahaa waxay ku heshiiyeen mooyaane. Fa huwa curfigoodu lilijaazati, ijaaza loo isticmaalaa imbaaga, ka can xaaluu kuula mid yahay, liannaha maxaa yeelay can fii curfi lmutaakhiriin lilijaazati baa loo isticmaalaa. Marka amba'ana iyo can dadkii dambe ijaazooyinkay u isticmaalayeen, laakiin asalku waa in la yidhaahdaa ajaazani, ajaaza lii iyo wixii la mida. Wa cancanatu lmucaasiri maxmuulatun, waxaa lagu xambaarayaa labadii isku xilliga ahaayee wax kala qaatay hadday can isticmaalaan, cantaa waxaa lagu qaadaya cala samaaci samaac, bikhilaafi hayri lmucaasir, kii aan mucaasirka ahayn ayaa ka duwan, fa inaha isaga riwaayadiisu takuunu waa ahaanaysaa mursalatan mursal aw munqaicatan bay noqonaysaa. Fa shartu xamliha cala asamaac, samaac in lagu xambaaro shardigeedu hubuutu lmucaasara, inay isa soo gaadheen oo ay isku xilli yihiin inay sugnaataa shardiya, ila min almudallisi, mudalliskii mooyaane, fa inaha iyadu laysat ma ah maxmuulatan mid lagu xambaarayo cala asamaaci maqal. Waana masaladeennu ka soo hadalnay. Wa qiila waxaa la yidhi yushtaradu waa loo shardinaya fii xamli cancanati almucaasiri cala asamaac, mucaasirka cancanadiisa marka lagu xambaarayo samaac waxaa loo shardinaya hubuutu liqaa'ihimaa, ka can isticmaalaya shiikhiisu inay sugnaatay inay kulmeen, ay shaykh waraawi canhu baa loo jeedaa, walow maratan waaxida, hal marba ha kulmaane, liyaxsula si ay u xasisho alamnu badqab min baaqi mucancinihi, min baaqi mucancanihi, axaadiista uu cancaneeyey ee kale in laga aamin qabo inay xasisho can kownihi inay tahay min almursali alkhafi, mursalkii khafiga aha. Wa huwa isaguna almukhtaaru, waa sida la dooranayo, tabacan licaliyi bni almadini iyo walbukhaari iyo wagayrihima min annuqaad, iyadoo waxa weeye qowlkooda la qaadanayo. Imaamu Muslim ayaa isagu wuxuu leeyahay shardi ma aha oo labada qof hadday sugnaato inay isku xilli yihiin, suuragalna ay tahay inay wax kala qaateen, mumkin ay suuragal tahay, intaasaa inugu filan. Can hadduu isticmaalo uu ka maqlay baa la odhanay, mar haddaanu mudallis ahayn. Imaamu Albukhaarina wuxuu leeyahay waa inay sugnaataa labadaasi inay kulmeen, waana sida loo badanyay ee raajixa. Walow Imaamu Muslim muqadimada Saxiixu Muslimka uu aad ugu dhaleeceeyey shiikhiisa Bukhaariya masalada noocaas, oo uu leeyahay ijmaacu khilaaf, cagsigana isaga lagu dhaleeceeyo la yidhi isna ijmaacu khilaaf, labada dhinacba ijmac baa lagu sheegay. Wa atlaquu, waa ilaaqeen almushaafahata, lafdiga shaafahani fi lijaazati bay ku ilaaqeen oo isticmaaleen, almutalafadi biha lagu dhawaaqay tajawuzan majaaz ahaan. Wakada sidaa waxaa la mida almukaatabatu, mukaatabadii oo fi lijaazati ijaazadii loo isticmaalay ee almaktuubu biha laysu soo qoriyey. Wa huwa isaguna mawjuudun, waa mid ku sugan fii cibaarati kaiiriina min almutaakhiriin, dadkii dambe alfaadooda iyo ereyadooda iyo siyaqdooda waa mid ku badan weeye, bikhilaafi almutaqadimiin, iyadoo mutaqadimiintii ay ka duwan yihiin. Fainahum yagu inamaa yutliquunaha, in kalaba maahe lafdiga kaataba iyo kaatabani waxay u isticmaalayeen fii ma kataba bihi shaykhu, wixii shiikhu uu qoro oo min alxadiii xadiia ila aalibi ardayga uu qoro, sawaaun adina lahu, waxa isku mida u idan yahay fii riwaayatihi inuu ka wariyo am laa, ama uma idmin. Laa, yacni laa yutliquunaha, ku itlaaqi maayaan mutaqadimiintii fii ma ida kataba ilayhi, marka uu u qoro bilijaazati faqat. Halkaas sheikhu wuxuu ku tilmaamayaa ardaygu markuu yidhaahdo kaatabanii iyo kataba ilaya iyo akhbaranii mukaatabatan, waxaa looga jeedaa shiikhiibaa ardaygii oo meel kala jooga Wuxuu u qorayaa axaadiid ayuu u qoraya, shiikhuu leeyahay. Marka taa waxaa la odhanayaa xadaanii kitaabatan, akhbaranii kitaabatan, kaatabanii, kataba ilaya iyo wixii la mida. Laakiin dadkii dambe maxay isticmaaleen? Ijaazada u isticmaaleen. Ijaazadu waa maxay? Isagoo aan xadiisba u qorin buu odhanayaa, wuxuu u qorayaa ajaztu laka, waxaan kuu fasaxay axaadiii ama kitaabii fulaan, kitaabkayga fulaan. Wax xadiisana uma sheegin. Markaasay xaggay ka odhan lahaayeen ajaaza lii yo ajaazanii yo wixii la mida, ayuu wuxuu odhanayaa kataba ilaya wa kaatabanii. Saxna maaha sidaa mutaqadimiintaa saxa. Mukaatabadu waa axaadiis laysu qoray wey, ama ha u idmo ama yaanu u idmin. Idanku waa maxay? Uu u qoray, wuxuuna u raaciyey wa adintu laka, waan kuu idmo. Marna uu u qoray laakiin idan lama socdo, idan lama socdo. Taa aan idanka la soconna khilaaf baa ku sugan. Washtaraduu waxay u shardiyeen fii sixati riwaayati, riwaayadu inay ansaxayso, bilmunaawalati, kitaabkii laysu dhiibayna ay ku ansaxayso, iqtiraanaha, inay ku lamaan tahay isu dhiibkii kitaabka laysu dhiibay, bilidni in laysu fasaxay, biriwaayati, in wixii ku sugnaa layska warinayo. Wa hiya yadu munaawaladii idaa xasala hadduu xasilo haada shartu shardigan arfacu anwaaci alijaaza, ijaazada noocyadeeda ka ugu sarreeya wey. Lima fiiha waa waxa ku guda sugan oo min atacyiini cayimaada iyo watashkhiisi shakhsiyayna. Oo waxa weeye shiikhii baa ardaygii wuxuu yidhi kitaabkaygii waa kan, sida uu noo sheegi doono, iga warina waa yidhi. Marka kitaabkii waa cayiman yahayo waa kan, waana mushakhaso, waa la arkaya. Waayo mucayan waxaa dhici karta inuu yidhaahdo kitaabkayga hebel la yidhaahdo iga wari meeshaad ka heshaba. Laakiin hadda waana mucayan waana mushakhas oo waa kan buu leeyahy kitaabkii, hoo gacantuu uga dhiibay. Wa suuratuhaa suuradeedu qaabaynteeduna an yadfaca waa inuu dhiibo ashaykhu shaykhu aslahu kitaabkiisa, aw maa qaama maqaamahu, ama wixii booskiisa gelayey, liaalibi ardayga inuu dhiibo. Maxaa booskiisa gelayey? Kitaabkii shiikhu lahaa ama kitaab laga koobiyeeyey oo lagu muqaabaleeyey, isaguna booskii shiikhu imanay. Aw maa qaama maqaamahu liaalibi buu u dhiibaya, aw ama yuxdiru waa keenaya aalibu ardaygiibaa keenaya alasla asalkiibuu keenaya lishaykhi shaykhii buu keenaya. Wa yaquulu lahu wuxuu ka odhanayaa shiikhu fi suuratayni labadaba, haada kitaabkani riwaayatii waa riwaayadaydii can fulaan aan ka warinayay, farwihi canii ee iga wari. Wa shartuhu aydan waxaa kaloo shardiya an yumakkinahu minhu inuu qacanta ka geliyo, ima bitamliiki inuu siiyo, wa ima bilcaariyati ama tobalcaare inuu ugu dhiibo, liyanqula minhu si uu uga soo minguuriyo, wa yuqaabila calayhi kaa uu ka qorayna ugu muqaabaleeyo, kadibna shiikha u soo celiyo. Wa ilaa haddii kale in naawalahu hadduu qacanta ka geliyo, qacantuu ka geliyey, wastaradda waa kala soo noqday fi lxaali isla markiiba, falaa yatabayanu laha caddaan mayso ziyaadatu masiyatin dheeraad iyo fadiilo inay ka leedahay cala alijaazati almucayana ijaazadii la cayimay. Wa hiya ijaazadii la cayimay an yujiizahu shaykhu shiikhu inuu ijaazeeyo weeye biriwaayati kitaabin mucayan kitaab cayimanoo laysla yaqaano shiikhu leeyahay inuu ka wariyo, wa yucayina lahu oo uu cayimo kayfiyata riwaayatihi lahu qaabka uu uga warinayana inuu u sii cayimo oo uu u sii sheego, oo tusaale ahaan uu yidhaahdo ajaztu laka haada alkitaaba, u dhiibi maayo laakiin kitaabkii, an tarwiya canii maa saxa cindaka, wixii agtaada sanadkiisu saxiix noqdo ayaan ku ijaazay.
Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa ijaazatun mucayana baa la yidhahda. Marka kitaabkii markuu u dhiibay ee uu kala soo noqday, waxay la mid tahay inaanu u dhiibin ee uu idhaahdo kitaabkaa iga wari, qaabkaana iga wari, waa isku mid, wax farqi uma dhexeey. Laakiin waxaa macna samaynaya markuu kitaabkii qaato, ama tawalcaraha ku qaato ama milki ha ku qaato, markaasuu macna samaynaya. Waidaa khalat, hadday ka madhnaata, almunaawalatu munaawaladii can ilidni, riwaayo in laysu fasaxo, lam yuctabar biha, lama tixgeliyo cinda aljumhuur, culimmada badankooda agtiisa wax macnaa male. Wa janaxa, waa u iishay, man ictabarahaa, ciddii tixgelisay, ilaa ana munaawalatahu iyaah, dhiibidda uu kitaabka u dhiibayaa, taquumu, inay istaagayso, maqaama irsaalihi ilayh, diriddii uu u dirayey booskeeda, bilkitaabi, kitaabka uu u dirayey, min baladin ilaa balad ayay la mid. Oo waxay leeyihiin inuu kitaabkiisa u dhiibo oo aanu u fasixin inuu ka wariyo waxay la mid tahay inuu axaadiis u qoro isagoo magaalo kala jooga. Kitaabaa la yidhaahda, taasay la mid. Marka sida taaba loo aqbalayo tanna ha loo aqbala bay yidhaahdeen. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.